Shir jaraa'id oo Beledweyne ku qabtay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayuu amar ku bixiyey inaan hubka sharci darrada ah ee aysan lahayn dowladda Soomaaliya iyo maamulkaan lagu dhex wada karin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona ugu degay maleeshiyaadka hubka ku dhex wata magaalada. Waxauna sheegay in ciddii lagu dhex arkay iyadoo si sharci darraa hub ugu dhex wata magaalada Beledweyne ay tallaabo ka qaadi doonaan ciidamada ammaanka, isagoona geesta kale tilmaamay in bandow 3 maalina lagu soo rogay magaalada Beledweyne.
In hubka dadka ganacsatada ama beeluhu ay leeyihiin magaalada laga saaro, magaalada aan lagu dhex wadanin. Ninkii goobtiisa ganacsiga ku dhexaysanaya ama hubku magaalada waa yaallaa asoo qabalyahay gurigiisa iyo uu oolayo goobihiisa kalena wuu madax bannaan yahay. Qodobka ugu horeeyo, inaan hub aan dowladda, hubka dowladda oo ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga ahayn aan magaalada lagu dhex arkin. Waxaa ka soo baxay shirkii maanta in magaalada muddo 3 maalmood ah lagu soo rogay bandoo uu maamulka gobolku amray, amniga magaaladan lagu wareejiyey ciidamada amniga, si cad loogu wareejiyey. Ciddii ka hor timaada ee nabadgelyada inay ciidamada amniga kala shaqeyn weyso ay ku caddaatana, tallaabo falka ay la timid looga falcelinayay kala kulmaysa haddii la yidhaahdo. Magaalada Beledweyne cid kastoo taqaanaan la hadla aniga, ciddaan aqoonin hadalkayga ka fahmi kartaa. Beledweyne xagga waxaa u jira suuqa Kabalays, xaggana waxaa u jira airboorka, xaggana iskuulkii la yidhaahdo Bundaweyn Alqaacid, dhinaca kale raadarkaa u jira. Ciddii reer Beledweyne taqaanaan u sawiraya. Intaasi xalay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ee ciidamada nabadgelyada hogaamiyo meel aanan istaagin ma jirto. Magaaladu shalay markuu shilka dhacay wixii ka dambeeyey ammaanay ahayd, seefay ahayd. Dadka barakacaya marka dambe u barakacayaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa amar culus duldhigay maleeshiyaadka sida sharci darrada hubka ugu dhex wata magaalada Beledweyne.
Qolo walba hubkooda inay meel gaara geystaan, inay magaalada ka saaraan, kuwa aan ahayn oo inay dadka barakiciyaan rabana, hadda Ilaahayna waa leenahay, ciidamada amnigana waa leenahay, insha Allahu.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.